Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gurigiisa kula qaateen madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynayaasha ayaa kulankan dhex maray waxa ay diiradda ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Sidoo kale, kulankan dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kaga hadleen arrimaha ku saabsan kala aragti duwanaanshaha ka jirta xilligan arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay sheegeen in lagu kordhiyey wakhtiga dowladdu ay markaasi dalka kasii talinayso. Qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: arrimaha aan soo sheegnay waxa ay keeni karaan dhibaato ku timid habsami u socodka dowladnimada ka sokow carqalad ku timaada geedi socodka nabadda Soomaaliya, taas oo u baahan in laga hortago lana helo tala midaysan oo markaasi lagu wajahayo arrimahaas si looga baaqsado khataraha soo wajihi kara mar kale qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran ay ka baahisay shirkii dhex maray hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, intii kulanka uu socday waxaa madaxweynayaashu ay ka hadleen in uu markaasi miro dhal noqdo shirka u socda beesha Mudulood oo markaasi lagu madalsan yahay in bishan uu dib uga furmo qaybtiisa labaad magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale kulankooda ay kaga hadleen in la sameeyo dib u heshiisiin guud ahaan dalkao dhan si markaasi meesha looga saaro madmadowga iyo tabashada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay kala qabaan.